Qabuurihii Macalin Nuur waxaa la ii sheegay ninaan qaraabanahay, Cabdilla Cumar Xayle, in laga bixiyey markii kooxdan madaxtooyada joogta ay dhaheen waa xaraashanaynaa, dadkaa laga bixiyo, oo Cabdilla Cumar Xayle oon qaraabanahay in meydkiisii, lafihiisii oo 9 sano miya uu aasan yahay, Guriceel in loo qaaday iyo meyd kaloo badan. Arrintaasna waxaa iisoo sheegay dadaan ku kalsoonahay, idaacadaha ayaanaba sheega, maahan wax anugu aan iska alifayo, taas idaacadaha 10 meelood soo dhigay. Qodobka kale oon ku daba marinayo, Xasan Macalin Gurguurta shalay waxau yidhi markay 40 nin u tagtay, wax beenahan ka tanasula. Xasanow, wax beenahood ka tanasusha yeeli mayno, shaqana kuma lihin. Bismillahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi, bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2025-tii bishii Agoosto oo maanta ahayd 26, caawana noqonaysa 27, maantana ay ahayd maalin Talaadaha, caawana ay Arbaco tahay. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halka kan waxaan ka soo jeedi doonaa dhowr qodob. Qodobka koobaad waxaan ku hormarayaa insha Allah nimankii madasha, afar nin ayaa ka tagtay, waa Cumar Cabdirashiid, Cali Sharmaarke iyo ninka la yidhaah Shariif Sakiin oy dadku u yaqaaniin Shariif Xasan, iyo ninka la yidhaah Mursal iyo Daahir Maxamuud Geelle. Markaan ku hormaro ninka la yidhaha Daahir Maxamuud Geelle, horta Xasana Carabta u magacawday mar hore, meel uu isku casilayuna ma jirto. Ninka Xasanayna walaala yihiin Xasan Macalin Gurgurta, ninka fashilmay oo Soomaaliya badiya berinba biliqaystay ayay Daahir Maxamuud Geelle walaala yihiin. Ninkaas oon meel uu isku casilayu jirin ayay dhaheen afhayeynaad noo taha madashii. Meeshaas waxaa ka dhacday ceebta la yidhaah Watergate ayaa meeshaa ka dhacday. Waxayna meeshaas ka caddaynaysaa nimanka madashu 100% inay yihiin niman aan waxba iska hubinayn, ayakuna isbarbar yaacaya, kulligoodna madaxweyne wada raadinaya. Xasan Macalin Gurguurtana markay dhowr mar hor fadhiisteen way safgara waayeen, waayo wuxuu ogaay in maaragtay kuwa asaga u shaqaynaa ku dhex jiraan ogaay, heshiisba kama uusan rabin. Cumar waxaa ku xiga Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cumar Cabdirashiid horta ninka la yidhaah wuxuu raadinayaa ra-iisul wasaare, Xamse meesha ka qaad ee aniga igu beddel. Xasanna wuxuu ogyahay Xamse inuusan dadkiisa metelin, Cumar Cabdirashiidna inuusan dadkiisa metelin ayuu maaragtay ayuu og yahay Xasan Macalin Gurguurta. Hadduu saasuu og yahay, labadooda midka dowlad oqoonkaa ma rabiyo, waa Cumar Cabdirashiide. Midka aan dowlad oqoonka ahayn oo asaga waraaqaha oo ka saxiixdo besow rabaa, waana midka uu dalka Soomaaliya ku baabi'iyey isaga iyo wasaaraddiisa iyo xildhibaanada Aadan Madoobe uu madaxda u yahay. Waxaan ku xigsanayaa ninka la yidhaah muxuu ahaay Shariif Sakiin oo Shariif Xasan loo yaqaan, oo hadda ka hor wasiirka maaliyaddana noqday, guddoomiyaha baarlamaankana soo noqday. Asagu Shariifku maanta xaggaa wax kaa soo galaan weeye, saad uun maanta baabuurka shidaalkiisa iyo shaqaalaha muxuu ahaay kula socda aad uga heshaa, aad wax ugu heshaa weeye, wax kaloo dana male asagu. Koonfur Galbeedna ma tegi karo, meel kale u tegi karana male. Haddaad uun maanta 10,000 hesho ama 20,000 hesho, xoogaha labadoo bilood aad adigaya labada askari, saddexda askari oo ku waardiine iyo darawalkaadu ku moodi lahaydeen, waa intaas isagu. Waxaa soo hara Mursal, guddoomiyihii baarlamaanka xilligii Farmaajo oo Jawaari lagu bedelay. Anuu ninkaas aqoon uma lihi, laakiin dadaan warsado waxay igu dhaheen waxba lama joogo.
Wax uu la joogo ma jiray igu dheheen. Wasiirna ma rabo, waxuu rabana male, waa nin iska uun maaragtay nimankan isaga soo darsamay, asaguna waxba hadda macnaaho weyn male. Koonfur Galbeedna waa tegi kariyaa, waana xildhibaan, waxaana soo siiyey xilka Lafta Gareen. Asagu dhib uma aragiyo Lafta Gareen, ninkan dhib uma aragiyo, waayo saamayn weyn ma leh. 40 nin markaan isku soo celceliyo, 40 nin saamayn ma leh afartuba. Nin xil goobahoon maanta Soomaaliya u dagaalamayn saamayn ma leh. Ninkay ka tageenna wax kalama tegin, kay u tageenna waxba ku kordhi maayaan. Intaasaan nin qoladaa uga baxay. Waxaan rabaa inaan galo oo kale. Waxaa la ii soo sheegay warar badan. Maanta waxaa la ii soo sheegay, Xamar la iiga soo sheegay, magaalada Muqdisho xabsiga dhexe qayb ka mid a in maanta la xaraashayo. Warkaas rag waaweynaa iisoo sheegay. Waxaa kaloo la iisoo sheegay Madiina qaybtii booliska ee ku tiil in la xaraashayo iyadana, oo labadaba maanta la xaraashayo. Arrinkuna waayaan macnaha dal iyo dad la iiga hari maa weeye. Wixii aan jeebkayga ku qaadan karo ayaan hore ugu qaadanaa weeye. Taasuna waa halkaas, waa fadeexaddii iska taagneed, barakicintii iyo bililiqadii iyo boobkiina wuu iska sii socdaa. Ninka la yidhaah Ilaahay kuma sama diidee, qabuurihii Macalin Nuur waxaa la ii sheegay ninaan qaraabanahay, Cabdilla Cumar Xayle, in laga bixiyey markii kooxdan madaxtooyada joogta ay dhaheen waa xaraashanaynaa dadkaa laga bixiyo, oo Cabdilla Cumar Xayle oon qaraabanahay in meydkiisii lafihiisii oo 9 sano miya uu aasan yahay Guriceel in loo qaaday iyo meyd kaloo badan. Arrintaasna waxaa iisoo sheegay dadaan ku kalsoonahay, idaacadaha ayaanaba sheega, maahan wax anugu aan iska alifayo, taas idaacadaha 10 meelood soo dhigay. Qodobka kale oon ku daba marinayo, Xasan Macalin Gurguurta shalay waxau yidhi markay 40 nin u tagtay, wax beenahan ka tanasulaa. Xasanow, wax beenahood ka tanasusha yeeli mayno, shaqana kuma lihin. Labada qodob, kow, afartii cutubood baabi'da waa inaad ka laabataa. Guddiga beenta oo doorashada qofkii codkaana waa inaad baabi'idaa. Taladana waa inaad Soomaali dhex dhigtaa. Wax kale oo lagaa yeelaa ma jiraan. Yaan wakti kaa lumin, beenbeen iyo taxambaysi iyo meel hebland ka soo jiireeye iyo meel hebland wax ka fiira iyo maya maya maya, ma kaa yeelayno. Yaan wakti kaa lumin. Waxa weeye afartii cutub ood ka laabato oo aad tiraa waan ku qaldamay ood apologies bixido, iyo guddiga beentaa ood adigu iska qoratay oo aan Soomaaliya kula qoran na waa inaad aad tiraa kala taga. Labadaas qodob markaad samaydo, gogol nabadeed waa inaad ku baaqdo oo tiraa oday baan ahay, oday guuda, odagaas guud baan ahay, ha laysu yimaado. Waxaa ku xiga inaad tiraa Axmed Maxamed Islaan oo saaxiibkaa ah. Axmed waa saaxiibka, ragguna ayakoo saaxiibbaa waa isku dhacaan, laakiin adigu saaxiibnimada ma fiiridide, dan yaraad fiiridaa. Inaad tiri asagana maxkamaddii waarankana waa laga qaaday, waana madaxweynihii Jubbaland, ood labadaas nin u yeerto, asaga iyo madaxweynaha kale oo Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo madasha. Nimankii muhiimka ahay waa ku diideen, kuwa kale muhiim maaha. Hadday kuu tagaanna waxba kuu keeni maayaan, hadday ninkay ka tageenna waxba kalama tegin. Waxaan marka kusoo koobayaa ummadda Soomaaliyeed dardaarankaygii: meesha isaga kaca. Ninkaanu dal iyo dadka tegi maayo. War ninkaanu dal iyo dad ma ka tegaayo, waa nin la garanayo, waa bahal, waa bahal. Bahallada duurka ku jira hadday loogisi helaan sow laqlaqi maayaan oo dhuunta uga dhegi maayaan. Kooxdan waa saas, dadkii Soomaaliyeed loogisiyay noqdeen. Kooxdaanna waa bahalladii shabeelka, haramcadka, waraabaha, libaaxa, kuwa duurka ku jira wey. Kuwaanuna waa saas, waa bahallo aan waxba ka xishoon oon damiir lahayn oo maxishoodayaal ah. Waxuuna dhulka u xaraashaa inuu fashilmayo ogyahay.
Wax walbana waxa uu dhahaa inuu fashilmo ogyahay. Waxa u gaabagaabaynaana waa 2 sanaan ku darsanaa, mana kaa yeelayno. Ha ku tashan 6da biloodoo ku dhiman intaysan dhammaan waa in doorasho deg dega lagu dhawaaqo oo doorashadii dadbaneeda waa baarlamaanka in la kala diro oy aadaan muxuu ahaayey meelihii laga soo dooran jiray. Baarlamaanka Soomaaliyeedna ninkaa ka fogaada, hal qof oo damiirla hadduu idinku jiro ninkaa ka fogaada. Kuwa u gadan Xasan ayaa ku damiir ma leh. Hal qof oo damiirla hadduu idinku jiro ka fogaada. Farad Allah u furo Soomaaliya, faa'iida khayr qaba Allah siiyo, meel walba Allah ka liibaano, hogaamiye nasab Allah u soo diro oo nasab nasab dhalaya. Kuwaanu nasab nasab dhalay maahane, kuwaan Allah naga wado. Ilaahay si fudud ha nagu dhaafiyo, si deg dega Allah nooga wado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa ka khayr badan oo deg dega in Ilaahay kusoo bedelo. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, saasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.